Intaan ma weelin karo nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye, markan diiday waroo dhan. Nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye. Noloshuba macaan male oo haddaadan ila joogin, noloshuba macaan male, ila waad ka maqan tahay. Magaaladu iftiin male, magaaladu iftiin mabale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaatiin channelkayga. Magacayga waa Sucaad. Wax badan aa la i weydiiyey, aa la ka soo codsaday in uu sameeyo makeup tutorial oo Soomaali ah. Dad badan ay weydiiyeen, "Soomaali ma ku hadli kartaa?" So maanta waxaas dhahay, why not? Makeupkana sameeyey and then waxaas dhahay Soomaali ku hadal. Lasheska oo maanta isticmaalayno waxaa iisoo diray company oo la dhaho Pink Goat, and then waxay iisoo direen saddex lasheska oo maanta wato. Waxaa la dhahaa Nora. And then waxay isiiyeen laba kale. Midna waxaa la dhahaa Xamda, saasay u yaalaan. Mid kalena waxaa la dhahaa Arwa, ayagana saas u yaalaan. Magacooda iyo hoosaa kusoo qoraa sida idinkana u gadatiin. Haddaa rabtid in aragtid sida oo makeupkan u marsaday, then fiirsada. Waxaa raba in idiin sheego, Soomaaligayga horta ma fiicno, so ha igu qoslin haddaa wax qalad u sheego. Comment down below ii sheeg sida oo saxda loogu sheego. Haddaa rabtid in oo social mediagayga follow garaysid, so Snapchat, Instagram, ayagana halkana kusoo qoraa and description boxkana kusoo qoraa, so you can follow me. Haddaa rabtid videoyaa kale, haddaa kan ka heshid oo video kale rabtid in oo Soomaali ku sameeyo, then igu soo qora in the comments and then ayagana waa tijaabaa in oo samey karo. So first waxaa ka bilaaweynaa primerkan. Waxaa la dhahaa Fenty Beauty. Waxaa soo saartay Rihanna. Rihanna haddaa taqaanid, maanta wax yar Rihanna u ekaanaynaa because waxaa isticmaalaynaa productkeeda. So haddaa iyada u ekaanana, maybe millionaire aa noqon doonaa. So saasaa u saara wejiga and then farahaaga ku marmari leh. Kabacdi waxaa sameyneynaa suniyaha, and then waxaa haystaa bahal yar oo saas u eg, and then waa ku shalaynaynaa. Ani tin badan maba igu taalo, so tartiib wax yaraa u shalaynay saas. Markaas kabacdi waxaan isticmaalaa kan oo la dhaho Anastasia Beverly Hills, lambarkiisana waa Ebony. Kaas markuu isticmaalaysid, waxaa qaadee brush yar oo saas u yaal. Kan waxaa kasoo gaday suuqyaasha cheapka, £1 shop iyo meelahaas. And then wax yaraa brushkaaga saare, and then aniga waxaa ka bilaabaa hoos. Hoosa waxaa ku sameeyaa line. Saas camal hoos line ma ku sameeyey, korna waa line kalaa ku sameynaa oo waa isku xiraa. Markaas halkaas saas, markaas coloring camal ina sameynaysid, dhexdiisa kalareyne, kalarey maa lahaa, maaqa wax la dhaho, but anyway saas. Inta horena wax beenbeen waxa ku har oo beenta ah ku taataabe, and then wax yar koraa usii shaleynay saas. Kabacdi marka oo dhamaysatid oo si fiican u buuxisid, waxaa isticmaalaynaa concealer. Ani midkan waxaa kasoo gada Poundland maqan iyo African shopkii, meelahaas waa laga helaa. So wax yar aa saas u squeeze gareynaynaa and then isha iyaa maraynaa, and then waxaa ku sameynaynaa eyebrowga ku hagaajinaa, because aniga tin ma xiiri, so timaa meelahan ka taataagan, so tintaasaa ku qoraynaa. So waxaa sameynaya line khafiifa ah hoostiisa mare. Saas camal.
Inta kalena waxaa maree eyelidka. Ama sidoo kale dhinaca kale. Eyebrowga hadda markuu noo dhamaaday, waxaa ku bilaabeynaa eyeshadow. So before eyeshadow waxaa sameyneynaa powder ah, waxaa saaraynaa eyelidska siduu hadhow eyeshadowga caadi ugu qabsado. Wax badan ma u baahnin, just wax yar leh sida ay meesha u noqon hadhow oily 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 oily, saliid saliid. Hadda waxaa ka bilaabeynaa eyeshadow. Paletteka oo isticmaala maanta waa waxaa la dhahaa Blush Tribe. Waxyar waa ugu dhamaan rabaa, so waxaa sameynaya coloryaashana maanta isticmaalaynaa. So first waxaa ku bilaabeynaa colorkan kore, waxaa uga dhigaynaa transition camal. Colorka saas blend marka uga dhignay, waxaa isticmaalaynaa colorkan oo orangeka oo dhammaan rabo. Waxyara brushka kusoo qaaday and then saas waa ku pack garaynaya. Indhaha saas marka u dhameyno, waxaa isticmaalaynaa Fenty Beauty foundation. Lambarka aniga isticmaalaa waa 410. I don't know in ujeediin, but waa numberka 410. Waa kuu sheegay maanta Rihanna u ekaanaynaa. So isticmaalaa brushkan oo BH Cosmetic oo lambarka ah 135. Full foundationka wejiga marno, biyahana isticmaalaynaa. Kan primerga kasoo gaday. So waxaa sameynaa wejigaa ku buufee and then foundationka brushka ku shubaa and then waa marsiinaa. Dad kasta si kale u marsadaa foundationkiisa. Aniga first waxaa ku bilaabaa brush and then kabacdi aa beauty blender mariyaa. Beauty blenderka qaadaa and then waa ku sii wadaa. Ani waxaa dareemasaan marka oo makeupkayga u sameeyo, foundationka wuxuu ii noqaa flawless and then ma ka dareemaysid in oo foundation wax kuu maryahay ilaa neckgaaga kubad, because ma rabtid inuu colorka neckgaagana madoowaado oo wejigaagana caddaado. Bacdi haddana waxaan qaadaynaa concealerkii. Kan colorkiisa waa Hazelnut number 4 ana waxaa la dhahaa Vital Makeup. Waxaa kasoo helay African shopkii, waxaas £1 ahay. So kabacdi hoosta halkaana mare, so waxaa qaraynaa under eye circlekaas madmadow. Habeenkii haddaa dhaqso u jiifan, indhahaaga hoosteeda waxay u ekaanayaan panda camal. So saasaa u maraya. And then sankaaga waxyar waa la dhuubaa because sankaana, alxamdulillah, horta Soomaalida san waaweyn maba qabaan, but waa la iska sii yaraynaa. Markaasa waxaa qaaday haddana beauty blenderkaagi and then asagana blender sameynaya. Markaas kabacdi waxaa qaadaynaa concealerkan oo contour camal u isticmaalaynaa. Kan lambarkiisa waa Dark Cocoa aa la dhahaa. So waxaa sameynaa saas, contouring aa la dhahaa. Waxaan saasa u maraynaa iyo sankii, siduu sankii wax yar noogu yaraado saas u maraynaa. Kabacdi haddana beauty blenderka dhinaciisa dambe waa blend gareynaynaa asagana. Waxaan isticmaalaynaa powderkan, waxaa la dhahaa Revolution Luxury Powder. Waxaan maraynaa indhaha hoostooda iyo meelihii hadda oo highlightka marnay aan maraynaa.
So meelaha wax yar ku shubee, and then brushka oo isticmaalaa waa Real Technique aa la dhahaa. Lambari wax malaha, saas u yaala. Isha hoosteeda mare. Haddana waxaan sameynaynaa contouring. Waxaa isticmaalaa NYX kiisa. Ana waxaan isticmaalaynaa colorkan madow, wuu dhamaan rabaa, iyo kan la isku daray. Halkasaa maraa. Wax yar wejiga ina color siina waaye. And then blushka oo isticmaalaa waa kan oo MAC, waxaa la lahaa Raisin. Waxaa isticmaalaynaa liquid linerkan, asaga xataa Primarka kasoo gaday, so saas u yaal. And then waa line garaynaynaa isha. Linerka marka sameyna kabacdi, haddana waxaa qaadaynaa colorka orangeki, and then hoosaa maraynaa, and then brush yar oo saas u egaa saaray. Bacdi powder ah halkaan marina sida ay u noqoto straight. And then hadda waxaa marsaynaa highlights. Highlightka always waxaa jeclaa first in farteeda ku mariyo, kabacdi brush isticmaalaa. And highlightka oo isticmaalaana waa kan, waa just eyeshadow oo ka dhiga aniga highlighter ka dhigto halka dhinac. And then ana waxaa jeclaa isha dhexdeeda halkan in oo wax yar asagana mariyo. Bacdi mascarada marka saartid, waxaa isticmaalaynaa lashes. Kuwan oo maanta isticmaalayna waxaa la dhahaa Nura. So lasheskaasaa xireynaa. Lasheskaas hoosaa kusoo qoraa meesha ka gada kartiin. Lashka saas marka u saarno kabacdi, waxaa isticmaalaynaa lipstick. Lipstick oo maanta isticmaalaa waxaa la dhahaa LA Color, and then waa brown, saas u yaalaa. Lambarkiisana waa madii sheegaa, waa Smashing aa la dhahaa.
Haddaadan ila joogin, noloshuba macaan male. Oo haddaadan ila joogin, noloshuba macaan male. Ila waad ka maqantay, magaaladu iftiin male, magaaladu iftiin mabale.